Xalfad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 15 arday oo baratay Qur'aanka Kariimka ayaa maanta waxaa lagu qabtay Madarasatul Al Aqsa ee xerada qaxootiga Xagardheer. Xalfadani ayaa waxaa ka soo qayb galeen arday, waalidiin, marti sharaf iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة.
Sidoo kale ardayda waxyaabihii ay barteen oo su'aale iyo jawaabo ah ayay halkaasi ku soo bandhigeen.
ما غاية علم التجويد؟
غايته بلوغ النهاية في إتقان لفظ القرآن على ما تلقي من حضرة النبوية الأفصحية، وقيل غايته صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله تعالى.
ما حكم الشارع في علم التجويد؟
التجويد لا خلاف في أنه فرض كفاية، والعمل به فرض عين على كل مسلم ومسلمة من المتكلفين.
اليوم ختمت القرآن حفظا وغيبا وبيانا، أودعت بقلبي آيات تسكنني روضا وجنانا، تسكنني روضا وجنانا. اليوم ختمت القرآن حفظا غيبا وبيانا.
كيف حالك يا أختي؟ حالي طيب. تعالي نأخذ حوار لماذا السيرة. تفضلي يا صديقتي. من هو سيدنا محمد؟ هو رسول الله إلى الناس كافة، وآخر الأنبياء وإمام الرسل. من أي قبيلة أبوه؟ وهو من نسل سادات قريش، أشرف قبيلة في المكة المكرمة.
Dhanka kale marti sharaftii iyo waalidiinta ka soo qaybgaleen munaasabadda ayaa dareenkooda u cabireen sida tan.
Meesha horta meel la faaruqi doono waaye, meel laga sii joogi ma aho. Waa meel maarata lagu talagalay inaan Alla caza wajalla ku barano oona ka sahay qaadano. Sahayda la qaadan maxay tahay? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Magar sahayda la qaadan taas waay, inaa Ilaahi caza wajalla maarata laga cabsoodo, maarata wax awaamirta uuna faranaan maarata aan fartoonaano, ma garanaysa, oo meeshan aan ka sahay qaadano. Marka waalidiinta, khaasatan maamooyinka, waxaan leeyahay dadaal baa subiseen, abaalkiina namada gudi karno. Allah in dambi dhaafo, Allah in dambi dhaafo, insha Allahu tacaala. Dadaal aad u dadaal. Ininkan hal baan fari oo maaragtay dadka laba ruux oo wada joogaan waxay isku leeyihiin xuquuq. Ininkana dadka maaragtay diinta Islaamka nin kasta hadda sheekh waaye maanta, nin kasta caalim waaye. Diinta Islaamka waxaa waaye waasac, waa la bartay. Marka ininkana zawjooyinka raggiinni maaragtay ka amar qaata oo tartiibta u hogaansama. Qofta dumarta waxaa la rabaa inay maaragtay ay zawjkeeda ay ka amar qaadato. Hadda adiga iska tagto meesha, iska bix, iska bix, gaari kasta iska fuuli, no.
Bartaan waxaa la jeceshiin maadi iyo diiniba inay bartaan. Waxaa la jeceshiin ilmaha inay ugu sarreeyaan. Maxaa u tarbiyaynaysaa? Biri inuu isku anfaco, aakhira inuu jannada ku tago. Adaa taadi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa naftigabe naf kalena ma kalkaalo. Adoo taadiiba dayacay, tu qof kale goormaa toosinaysaa? Cunugan waxaaba laga yaabaa 13 bii soo gaaray Ilahay inuu kaa oofsado. Sax, isaga waa la dadaalaysa, waana lagaa rabaa, waana waajib ku saaran, waana lagu weydiin laftigiisa aakhiro. Laakiin taadii hadda mukalafka ahaydna inaa ilowdid maaha. Allah subxaana wa tacaalaana nama saarin waxaanaan qaadi karin. Diintu way fududahay, waxaana la saarin waxaanaan qaadi karin lama saarin. Taada adoo diinta ku tarbiyaynayo, kuwada oo Qur-aankaaga akhrisanaya ayaa ilmahaagina u faa'iideynaysaa.
Aad bay noo qiirogeliyeen, khaasatan gabdhaha. Gabar waxma barata been waaye. Gabdhaha macalimadda waad maqlayseen kelmadahay ku hadlaysay, kuwo ka horreysay oo Qur-aanka Kariimka ku hadlaya waad maqlayseen. Gabadh haddaad wax barto, waa dunidoo dhan adoo waxbaray lamid tahay. Ragga kaliya dugsiyada ayaa la geyn, aad gabdhaha loo dadaalo.
Carruurtana ha la daba socdo, waalidiinta iyo macallimka ha isku xiraadeen. Canuga hadduu dhexda ka baxo, waxay noqonaysaa in maaragtay canugaas meel gacmo kale galo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa meeshan fasahaadeeda badan.
Maanta waxaad barataan inaad berri ku camal fashaan. Ma aha micnaha ma dhamtaa hore usii sheegtay. Waxaa marka in la baro, waalidiinta intay idin baraan, haddana 13 sano markaad gaartaan intaan telefoon qaadataan, dabeedna hadhowti maaragtay aad jeega jarataan oo sarwaal idinka dhacay aad qaadataan maaha. Waxaa la rabaa inaad maaragtay bulshada example u noqotaan, juhdi idinku soo bixiya aad ka soo baxdaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin aad u qiimo badan lagu guddoonsiiyey ardayda maanta ka qalin jebisay Madarasatul Al Aqsa, iyagoona sidoo kale u soo bandhigan dareenkooda warbaahinta.
Khaalid Cali Maxamed oo ka mid ahaa ardayda qalinjibinaysay ee dafcadani waa dafcadii 10aad. Waxaan bartay Qur-aanka Kariimka iyo xadiisada iyo siirooyinka Nebiga. Dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Celinayaa marka koowaad waalidiinteeda ila soo dadaaleen oo igu soo kobciyeen inaan wax barto iyo macalimiinteeda la dadaali jir wax i bari jireen.
Maanta waan faraxsan yahay, farxad weyn oo lasoo koobi karin.
Anigoo Xamar Cali Maxamed laydhaho iyo macalimiinteydii isoo bareen Qur-aanka oo aana ku jiro kooxda 10aad oo ay ka qalinjabisay Qur-aanka madarasada lagu magacaabo Madarasatul Al Aqsa. Waa maanta dareenkii ugu weynaa dunida iyo farxadeyda lama soo koobi karo.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay arday sidan oo kale ay ka qalin jebiso Madarasatul Al Aqsa ee xerada qaxootiga Xagar Dheer. Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.